Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelka Taqwa Soomaaliya Channel iyo qeybtii barnaamijka diiniga ahaay oo labaad iyo Ramadaankii labaad. Ramadaan mubaarak. Channelka subscribe, like, share samee, commentigana hoos ku reeb. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub insha Allah tacaala. Videogan wuxuu noqon doonaa videoga oo noogu ekaaya Ramadaanka hadduu Ilaahay yiraaho. Khalaas, waa ciiday noqonaysa insha Allah tacaala. Waa la iideysanaa, waa la baashaala, waa la ciyaara, waa la dheedheela, laakiin fiima yurdi illah, yani wax oo Ilaahay raali ka yahay insha Allah tacaala. Fa waxaa raba inaan dhaho kulli caam wa antum bikhayr. Yani sanad walba insha Allah tacaala caafimaad ku ciida, dadka jeceshaha la ciid idinkoo wada caafimaad qabtiin hadduu Ilaahay yiraaho. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad ugu muhiimsana oo Ramadaanka haddoo dhammaad maxaa sameynaa kulligeena? Zakada fitrkaa la dhiibaa. Fa dad badanaa jiro oo ka siinin zakada fitrka xilligeeda, waqtigeeda. Muxuu dhiibaa? Lacag ahaan ma u dhiibaa mise cunto ahaan u dhiibaa? Waxyaalahaasi badanaa rabaa insha Allah tacaala inay kasoo wada hadlo. Haddaa videoga ku cusubta ama channelka haddaa ku cusubta, subscribe noogu dhufo, la share garay asxaabtaada. Haddaa asxaabteeda kamid tahana waa mahadsan tahay. Share garay insha Allah tacaala, wa ajirkan Ilaahay ha ku siiyo. Waaya, zakada yaa laga rabaa? Sidoo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay can Abi Cumar radia Allahu canhuma qaal: farada rasuulu llah sal allahu alay wasalam zakaat alfitr saacan min altamr aw saacan min alshaciir cala alcabdi walxuri waldakar waluntha walsagiiri walkabiir min almuslimiin, waamara biha an tu'addi qabla khuruuji annaas ila asalaa. Muttafaqun caleyh. Maxaa laga wadaa xadiidka? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku faraday zakaat alfitr. Zakaat alfitr waxaa waayey, zakaat alfitr waxay tahay sababta loo dhiibayo waxaa waaye wixii qaladaad oo kaa dhacay bisha Ramadaankii oo dhan, 29-ka beri amba 30-ka beri Ramadaankii oo dhan, qaladkii kaa dhacay, ibni aadanaa tahay, qaladkii kaa dhacay ee kaa nadiifinay, qaladkii kaa dhacay ee kaa nadiifi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waxaa dhiibay saac min atamr aw saac min ashaciir. Yacni waxaa dhiibay saac min atamr, waxaa waa qiyaas ahaantii 2 kiilo iyo 40 garaan waaye. Cala alcabdi walxur, yani qofka cabdiga ah oo yani oo cabdi oo yahay, yani iyo amba qofka xur eh, dakar waluntha, naag amba nin, sagiir walkabiir, yani cunug, qofka yar cunuga haduu yahay amba haduu qof weyn yahay oo muslimiinta ah. Waxaana waa an tu'addi qabla khuruuj annaas ila salaa. An tu'di yani waxaa dhiibe amba sakadaasi aa dhiibe salaada dadka intay aadin ka hor. Ma ahan salaada intay markay aadaan kadib oo laga soo baxa zakada ma la dhiibo. Dad badanaa ku qaldama taas. Salaada dadka mar intay aadin ka hor aa dhiibe zakada oo fitrka. Dad badanna waxay isku qasayaan zakaata fitrka iyo zakaata maalka, ma islaha, laba ay kala yihiin. Taasi darsi weyn u baahan yahay. Fa insha Allah tacaala inay heli doontina umaleeha. Zakaat alfitr iyo zakaat almaal ma islaha. Fa adiga sida ixtiyaati camal amba iskale sida qiyaas ahaan aa waxa u bixisid insha Allah tacaala, isku day inaad bixisid 3 kiilo, 3 kiilo bariis eh, 3 kiilo timir eh, 3 kiilo adi inay qiyaas ahaanta u bixisid. 2 kiilo iyo 40 garaam la qiyaasi karo miisaanka markoo noqdo, way ka badan kartaa. Fa hadday ka badato ilaa 3 kiilo ay tahay, caadi waa bixi kartaa, wallahu aclam. Waayaha, naagta hadday uurka leedahay zaka ma laga dhiibaa iyada iyo cunuga calooshada ku jiro? Haa, zaka waa laga dhiibaa naagta hadday uur leedahay, iyada iyo cunuga caloosha ugu jiro, insha Allah waa laga dhiibaa zakada. Waayaha, naagta hadday faqiir tahay ninkeeda ma ka dhiibi karaa? Jawaabta waxaa waaye, naagta hadday faqiir tahay amba hadday faqiir ahayn, ninkeeda ka dhiibaya. Iyo asaga wuxuu ka dhiibaa iyada iyo awlaadeeda. Hadday uur leedahana uurkaasna wuu ku xisaabaa, wuu ka dhiibaa, liano nafaqadooda dhan ninkaa markaas ay saaran tahay. Wallahu aclam. Waayo, mathalan ilmo adeeradaaya rabta inay sadaqada ka dhiibtid amba zakada aa ka bixisid, ma ka bixi kartaa? Waa ka bixi kartaa hadday adiga ay faqiir yihiin oo adigana nafaqey haysid oo amba adi aa caawisid, waa ka dhiibi kartaa. Laakiin waa weydiina inaad zakada ka dhiibaysa. Hadday ku ogolaadaan waa dhiibi kartaa, liana zakada waxay waajib ku tahay qof kasta, cabdi iyo xur iyo naag weyn, yani dumarka, yani dakar waluntha, sagiir iyo kabiir, kulli way ku waajibtaa. Fa inay isti'daan ka qaadatid waayo ee markay ku isti'daanaan oo adigana sadaqada ka bixisid. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Waayahay, sidoo Ibn bin Baaz oo u dhahaya, haddii qofka mathalan ee salaada ciidda ka hor ee rabta zakada inay dhiibto, laakiin salaadiyaa la galay, salaadii dugta wuu ilaabay, waxay noqotay inuu bixiyay salaadii ciida kadib, ma bixi karaa? Ibn bin Baaz wuxuu dhahayay haa.
Wuu dhiibi karaa bacda salaat alciidka, wuu dhiibi karaa, sida aayadda kariimka ee u dhahday: "Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na." Fa hadduu ilaawiyo ambas kale, hadduu qof oo wakiish inuu qoftaasi zakada oo ka bixiyo oo qoftaasi ee ilaawdo inay zakada bixiso, fa insha Allah tacaala wuu bixi karaa bacda alciid, bacda salaad alciid, yani bacda ciidka markuu dhamaado, ma bacda salaada ciida. Waaya, zakada adiga lacag ahaan ma u dhiibay mise cunto ahaana u dhiibay? Anaga waxaan ugu dhacday qisad yar markaa Maleeshiya aa joognay. Zakada iska bixi rabnay, zakada zakaat alfitrka iska bixi rabnay. Waxaa iska bixi rabnay yani subaxii camal ciid waaye, fa subaxii ka hor waxaa iska bixiyeen adiga habeennimadii xilliga salaat leelka, 9-kii, 9 saac habeenimo, yani waxaa 3-dii habeenimo camal aa rabnay inaan iska bixiyo zakada. Markaas markaa masaajidka aadnay oo waxaa geynay saacii bariiskii 3-da kiilo waxa dhan aan qaadnay, masaajidkaa geynay. Markaas waxaan dhahay: "Hadda waa keenteen, laakiin next time waxaa keentiin lacag oo cuntaha keenina." Fasaas camal hadday kugu dhacda, maxaa sameynay? Aniga wallahi sanadka dambe haddana markaa la gaaray, cunto ahaan ma u geenin, lacag ahaana u geenin, liana ii kaana dhaheen: "Cuntaha noo keenina, lacag keena." Fa lacagti waa geynay, laakiin fadl ahaan waxaa fiican inaa ku bixisid cunto ahaan, laakiin iika way naga diideen markaasi camal inay lacag ahaan inay naga qaataan cunto ahaan. Fa waxayna dhaheen: "Lacagta keena." Markaasi waxaa umaleynaya inay $7.5 tahay, Allahu aclam, waa ma xasuusta hadda, laakiin waxayna dhaheen: "Laazim waxaa waa inaad dhiibtiin lacag." Fa markaasi lacaga u bixi jirnay. Fa way jirtaa wadamo, yani adiga hadaa wadankii aa ku noole, wadanka hadaa ku nooshahay, hadaa bariis aa qof u geysid, qofkaasi aad iyo aad u farxa, yani 2 bir 3 beri oo camal oo karsanaa 3-da kiilo bariiska ama intoo awoodo karsana hadday family weyn yihiin. Laakiin wadamaha qaar marka hadda camal saa qurbaha joogno, yani communityyaasha qaar oo muslimiinta ama masaajidaha qaar cunto ma rabaan. Qaarkood waxay ku dhahaan, sida Malaysia ama waxa nagu dhacay, waxay ku dhahaan: "Waxaa rabnaa lacag." Fa Allah tacaala aclaa waclam. Waayahay, fa naagta uurka hadda usoo laabana, hadduu cunuga yariis yahay lisa, naagta yani uur waxay leedahay isbuuc, 2 isbuuc, hal bil camal ay leedahay, zakada ma laga dhiibaa? Hadduu cunuga oo ka yar yahay 4 bilood, zakada ma laga dhiibaayo,
sida uu dhaha Cumar radia Allahu canhu.
Laakiin hadduu cunuga oo ka weyn yahay 4 bilood, yani 4 biloodba ee naagta lugaha gashatay oo ruuxa cunuga nafta lagu afuufay, wuu ka bixinaa zakada.
Waayahay, qofka hadduu wuxuu rabiyaa zakada inuu dhiibo, laakiin ma ilaabin, waa xasuusanaya zakada in la dhiibo salaada oo ciida ka hor inay tahay. Fa qofkani wuu caajisay amba ma rabi, wuxuu is dhahay: "Salaada ciida kadib iska bixi." Qofkaasi maxaa waa itimkeeda? Qofkaasi waxaa waaye inuu dhiibo zakada salaada ciida kadib, laakiin waxaa waaye inuu Ilaah subxaana u toobad keeno, oona waxaa waa yani qaladka oo gala inuu ka toobad keeno, liana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahiyey inuu qabla khuruuj annaas ila asalaa, yani qabla salaata ciidka inay dhiibtid waay. Fa adiga bacd salaada ciidka kadib haddaa dhiibtid, yani dembiyaa ku leedahay. Fa waxaa waa inaad toobad keentid. Waaya, matalan waxaa ku nooshahay hadda maanta camal, aniga New Zealand aan ku noolahay, waxaa rabnaa zake inaan bixino. Fa agtayna amba communitygeena agtayna ah, and mathalan ma taqaanid dad faqiir eh, ma ka siisid, maxaa sameynaya? Waxaa sameeya, hadduu Ilaahay yiraaho, wadanka adiga mathalan Soomaaliya camal dadka badiya u diraan, fa Soomaaliya camal zakadaada aa u dirahe. Fa zakadaada markaa Soomaaliya camal aa u dirsatid oo insha Allah Ilaahay yiraaho, fa Ilaahay idinkiis waa ka aqbalaa, liana masaakiina xagga joogto, dad u baahanaa joogto. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Waayahay, mathalan waxaa joogtaa dowlad, waxaa rabtaa zakada inaad qof siisid, fa qofkaasi lacagay rabtaa. Fa yani waxaa fadli badan inaad zakada cunto la bixiyo, cunto ahaan inaad u bixisid mar walba fiican zakada inaad u bixisid. Fa waxaa sameyn kartaa markaasi camal lacagta oo zakada aad iska dhiibaysid aad diri kartaa, mathalan Soomaaliya u diri kartaa, wadan oo masaakiinta ku badan yihiin u diri kartaa. Fa markaa loo dira, markaas iiga qofka u dirta ha ku bixiyaan cunto ahaan, ha kaaga bixiyaan cunto ahaan zakadaasi, lianna waxaa jirta zakaat almaal oo laga dhiibayo maalka qofka oo leeyahay, dukaamanka, businesskiisa, waxaas zakadaas oo leeyahay maal. Fa zakadaas wuxuu ka dhiibaa lacag oo ka dhiib oo lacag waayo. Fa zakadani kaleeto cunto waayo, sida labada zaka ee isku, yani haddaa labadooda cunto labadoodba lacag oo bixisid, waa iska yani Allahu aclam xukunkeeda, laakiin waxaa fadli badan oona fiican inaad zakaat alfitr ay noqoto cunto.
Waayahay, waqtiga zakaat alfitr sida hore igu sheegay, qabla salaat alciid waa inaad bixisid. Yani waxaa waaye yani waqtigaasi aa ugu yani oo yani ugu dhammaaday, tamaam, waqtigaasi waa. Laakiin zakaat alfitr haddaa rabtid inaad bixisid ciida ka hor 2 beri waa bixi kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtid inaad bixisid ciida ka hor hal beri waa bixi kartaa. Ciida markaas ciida la gaarana, salaada ciida ka hor inaad bixisi waayo. Waayahay, xukunka maxay noqonaya haddii qofka ay dhimato? Mathalan qofka haddii dhimato bisha Ramadaanka, yani 15-ka Ramadaanka, 20-ka Ramadaanka, 28-da Ramadaanka haddoo dhinto qoftaasi, zakada fitrka lagama dhiibayo. Laakiin haddoo dhinto habeenka ciidda, yani subaxi waa ciid, habeennimadii oo dhintay, weli ma gaarin subaxi, qofta waxay dhimatay habeenkii ay dhimatay, fa subaxi ma gaarin, fa qoftaasi zakada waa laga dhiibaa. Haddee dhimatay habeenka ciidda oo beritoole subaxaani oo yahay ciid, oona qofta dhimatay subaxi ka hor ee dhimatay, waa laga dhiibaa zakada. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Fa intaasaa raba maanta inaan nii wadaxiyo amba aan ii sheegay zakaat alfitrka. Zakada fitrka haddana markaad dhiibaysid cunto, bariiska markaad dhiibaysid, ha ahaado bariiska oo ugu fiican oo ugu qaalisan ha ahaado, insha Allah tacaala. Yani ha ugadin, ha gadin bariiska oo baabarakhiiska iyo waxaas camal ha gadin. Zakada haddaad dhiibaysid zakaat alfitr, Ilaahay ajar badan ha kaa siiyo, laakiin waxa fiican oo ugu qaalisan mar walba gad, insha Allah tacaala. Videogan intaasoo ku egyahay hadduu Ilaahay yiraa. Waxaa rajeeha hadduu Ilaahay yiraa inaan yani kasoo wada hadlay zakaat alfitrka wax kastoo dhan, insha Allah tacaala. Fa videogan hadduu Ilaahay sida hore niigu sheegay, videoga maanta saanu ku egyahay. Insha Allah waxaa noo bilaaban doona hadduu Ilaahay yiraaho vlogadeena iyo videoyaasheena oo New Zealand kasoo hadli jiray iyo waxyaalo aad iyo aad u badanaa insha Allah kasoo hadli doona hadduu Ilaahay yiraaho. Kulligeena waa wada ajireysanay, insha Allah tacaala. Qofkii i garab taagnaa, qofkii ii soo duceeyey, qofkii videoga share gareeyay, qofkii kulligeen Ilaahay ajirkeeda Allah na wada siiya hadduu Ilaahay yiraaho. Bisha Ramadaanka waa wada ajireysanay, insha Allah. Videogeena waa dhamaaday intaas. Waana jeclahay. Kulli caam antum bikheer, ciid wanaagsan, nabad ku ciida. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allaha khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka, ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.